Yahuudda oo weerar ku qaaday Muslimiin ku cibaadeysanayay masjidka barakeysan ee Al Aqsa iyo Falastiiniyiinta oo iska caabin xooggan wada maanta. Si aan ugudagalno muuqaalkan walaal, waxaan ka codsanaynaa inaad like saarto muuqaalkan, sii share garayso si halgankan walaalaha muslimiinta u taageerto, saaxiibadan aad gaarsiiso. Mahadsanid badan. Ciidamada Yahuudda Israa'iil ayaa weerar ku qaaday dad badan oo Falastiiniyiin ah oo muslimiin ah, kuwaasi oo ku cibaadeysanayay masjidka barakeysan ee Al Aqsa, xilli maanta oo Jimcaha oo bil Ramadaana ay subaxnimadii hore ee saaka dadka muslimiinta ah ee Falastiiniyiinta ah ay u tageen in ay ku cibaadeystaan salaada Jimcahana ay ku ogaan masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Ciidamada xagjirka ah ee Yahuudda Israa'iil ayaana weerarka ku qaaday dadka oo cibaadeysanaya gudaha masjidka Al Aqsa ee ku yaala bariga magaalada Qudus oo ay xoogga ku haysato Yahuudda Israa'iil. Ciidamada Yahuudda xagjirka ah ayaana waxa ay weerarka ay ku qaadeen masjidka barakeysan iyo walaalaha muslimiinta ah ee Falastiiniyiinta ah oo ay dadku xilligaasi ay u adeegsadeen Yahuudda Israa'iil rasaas, bambaanooyin, iyagoo masjidka gudihiisa iyo barxadda bannaanka ahba dadkii ku sugnaa rasaas iyo bambaanooyin iyo sunta dadka ka ilmeysiisa la dhacay, weliba xilli dadka ay xilligaasi ku jireen cibaadeysi. Ilaa iyo ku dhowaad 200 oo qofood oo u tagay masjidka barakeysan ee Al Aqsa saakay in ay ku cibaadeystaan ayay ciidamada Yahuudda Israa'iil ku dhaawaceen gudaha iyo bannaanka masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Dhanka kale, walaalaha Falastiiniyiinta ah iyo muslimiintii guud ahaan ku sugneed masjidka barakeysan ee Al Aqsa ayaa waxa ay dhankooda bilaabeen iska caabin xooggan iyo in ay gacmahooda isaga celiyaan ciidamada Yahuudda xagjirka ah ee Israa'iil ee xoogga ku soo galay masjidka barakeysan, islamarkaana diidan in muslimiintu ay ku cibaadeystaan masjidka barakeysan ee Al Aqsa maanta oo Jimco ah. Walaalaha Falastiiniyiinta ee muslimiinta ah ayaana waxay tan iyo saakay ilaa iyo xilligan ay ka dhex dagaalamayaan, islamarkaana iska caabinta ay ka wadaan iyo difaaca masjidka barakeysan ee Al Aqsa gudaha masjidka, bannaankiisa iyo dhinacyadiisa, iyagoo ku dagaalamaya dhagxaan iyo warafyo, iyagoo weliba wata calanka Falastiin, maadaama ay tabartoodu intaasi ku eg tahay aysan haysan hub ay markaasi isaga celiyaan ciidamada Yahuudda xagjirka ah ee Israa'iil. Walaalaha dulman ee Falastiiniyiinta ah ee maanta ay waxyeeladu soo gaartay iyo dhaawac uu ka soo gaaray ku dhowaad 200 oo qof masjidka barakeysan ee Al Aqsa iyagoo difaacaya ayaa la geeyey isbitaalada caafimaadka si loo dabiibo islamarkaana loola tacaalo xaaladooda caafimaad, waxaana ku jira dad dhaawacoodu aada u liito. Dhanka kale, ciidamada Yahuudda Israa'iil ayaa waxa ay xirxireen islamarkaana ay xabsiga u taxaabeen qaar ka mid ah dadkii ka dagaalamayay masjidka barakeysan ee Al Aqsa ee doonayay in ay masjidka difaacaan, islamarkaana masjidka ku difaacayay dhagxaan iyo warafyo ay Yahuudda markaasi kaga hortagayeen. Dagaalka u dhexeeya walaalahaasi muslimiinta ee Falastiiniyiinta ah iyo ciidamada Yahuudda xagjirka ah ee Israa'iil ayaana marba marka kasii dambeysa sii xoogeysanaya masjidka barakeysan ee Al Aqsa ka socda gudihiisa iyo banaankiisaba. Falkan wuxuushnimada ah ayaana dad badan waxay ku macneeyeen in ay tani tahay aargoosi ay doonayaan in Yahuudda Israa'iil ay uga aargoostaan Falastiiniyiinta, maadaama maalmo ka hor dad badan oo Yuhuud ah lagu laayay dhulka ay Yuhuuddu xoogga ku haysato, taasi oo kooxo hubeysan oo markaasi Falastiiniyiin ah ay ku laayeen dad badan oo Yuhuud ah.